Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay 9 bishii sideedaad. Waxaanu kulan warbaahineedkan u qabanaynaa inaanu dhammaan shaqaalaweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha hoos yimaada hay'ad shaqaalaha, aanu halkan fariin wacyigelin iyo tusaale iyo hoga tusaaleyn aanu uga jeedino, iyadoo taasina ay ku salaysan tahay xeerka shaqaalaha dowladda dhowaan dhaqan galay. Xeerkaasi oo runtii faahfaahin fara badan iyo nuqulo fara badan oo qodobo fara badan oo ku qoran ay ka sheekeynayaan waajibaadka qofka shaqaalaha lagu leeyahay iyo qofka shaqaalaha waajibaadku isaguna ku leeyahay shaqada. Runtii dhowaan hay'adda shaqaaluhu waxay waday derdergelin iyo fiditaan iyo wacyigelin ku salaysan xeerka shaqaalaha, iyadoo aanu ku bilownay shaqaalaha dhowaan la qaadan doono ee shaqo qaran inaanu dhammaan nuqul ka mida u qaybinay xeerka, sidoo kalena aanu ku barnay, ku tababarnay waajibaadka yacni xeerka ee uu iftiiminayo doorka shaqaalanimada. Marka fursaddan iyo kulan warbaahineedkan waxaan runtii ku caddaynaynaa in dhammaan shaqaalaha dowladdu waajibaadka lagu leeyahay ay ka mid tahay inay u hoggaansanaadaan qodobada iyo xeerarka ku qoran faafinta rasmiga ee lagu sameeyey xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, oo dhaqan galay bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno. Marka xeerkaasi waxyaabaha uu xaaraantinimaynayo ama uu ka reebayo shaqaale weynaha qaranka waxaa ka mid ah inay siyaasadda galaan. Marka waad ka warhaysaan, dhowaan ururo fara badan ayaa lagu dhawaaqay oo runtii mustaqbalka la rajeynaya inay noqdaan xisbiyo. Ururadaasi muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan xaq bay u leeyihiin inay galaan, taageeraan, laakiin qofka shaqaalaha ah ee shaqaale dowladeeda xeerku waa ka reebay inuu siyaasadda galo. Sidaa daraaddeed shaqaale weynaha waxaan halkan fariin uga farayaa in siyaasaddaas iyo ururadaas iyo howlaha siyaasadda ee socda aanay qeyb ka noqon, ku milmin, xisbiyada u dhowaanin, kaaga wareegin kulanadooda, maadaama shaqaaluhu mar kasta ay yihiin dhexdhexaad. Shaqaaluhu runtii waxa uu xusay in agaasimayaasha guud ay yihiin xubnaha ugu sarreeya shaqaalaha qaranka sida xeerku sheegayo iyo wixii ka hooseeyaba. Sidaa daraaddeed dhammaan waxaa wiigan iyo usbuucii ka horreeyeyba aanu diiwaan gelinay dhammaan agaasimayaashii guud ee qaranka, iyadoo oo fariintaasina runtii aanu la wadaagaynay agaasimo kasta inuu u hoggaansanaado xeerka shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira runtii shaqaalo fara badan oo la sheegayo inay iyaguna ku dhex milmeen mudaharaadyada iyo rabshadaha jira, oo u baahan iyadana in runtii xeerka iyo nidaamka ay u hoggaansanaadaan shaqaaluhu oo ay ka fogaadaan kana foojignaadaan wax kasta oo khalkhal iyo anshaxumo keenaya, oo runtii xeerkuna uu jideeyey oo uu waajibiyey in shaqaaluhu ay ka fogaadaan. Marka runtii shaqaalaha qaranka waxaan kula dardaarmayaa inay xeerka akhriyaan, waxaan kula dardaarmayaa inay ka fogaadaan wax kasta oo saameyn ku yeelanaya shaqadooda. Runtii waxaana soo gaadhay oo aanu haynaa kiisas fara badan oo shaqaale dowladeed ahaa oo runtii ku milmay siyaasadda, oo laga qaadi doono iyagana tallaabo sida uu xeerku waajibiyey, iyo sidoo kale shaqaale fara badan oo iyaguna ku milmay arrimaha fowdada ah ee waddanka imika qalalaasaha ah ee ay doonayaan dad inay abuuraan, taasina runtii ay tahay mid aan xeerka iyo waajibaadka qaranku aanu banaanayn, una banaanayn shaqaalaha qaranka aanu u banaanayn. Marka waxyaabahaas oo dhan baa runtii keenaya inaan wacyigelin iyo kulan warbaahineedkan aan u qabanno, annagoo jecel shaqaalaha qaranka, maadaama aan laxa jeclo aan ka qabno shaqaalaha qaranka, maadaama aan runtii mar kasta u helanahay inaan u hiilino, maadaama shaqaalaha qaranka mar kasta aan jecelnahay inay horumaraan, inay iyaguna gartaan waxa lagu leeyahay ee waajibaadka ee xeerku jideeyey. Wax ka baxsan oo waxaa xeerku jideeyey oo shaqaalaha laga doonaya ma jirto. Qofku fikraddiisa iyo aragtidiisa shaksiga gaar buu yahay, xor buu yahay, laakiin waxyaabaha xeerku uu runtii u diiday ee uu ka reebay in layska ilaaliyo oo aan lagu mulmin xusbiyadan, ururada faraha badan leh runtii maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya taageerayaashooda iyo gelitaankooda iyo ololahooguba, in aanu runtii qeyb laga ahaanin. Sanadkan waxyaabaha runtii aanu jecelnahay aan xoogga saarayno waxaa ka mid ah.
Maadaama shaqaalaha, sida aan sheegay, rajo weyn iyo runtii iyo kalsooni weyn aan ku qabno horumarintooda hay'ad shaqaale ahaan, inaanu xoogga saari doono sanadkan, haddii Ilaha idhaahdo, qaabkii shaqaale weynaha qaranku ay u heli lahaayeen xaqii iyo howlgabkii ay xaqa u lahaayeen, iyadoo runtii aan imika gacanta ku hayno xeerkii howlgabka. Waxaa kaloo runtii aan ku dadaali doonaa sanadkan oo aan xoogga saari doonaa, insha Allah, inaanu qeybta darajada iyo mushahar bixinta waqti badan gelino sidii loo simi lahaa shaqaale weynaha qaranka iyo runtii dhammaan shaqaalahaba, iyo sidoo kale in la mideeyo oo ay noqoto in la sameeyo system guud oo lagu maamulo shaqaale weynaha qaranka oo loo yaqaano Human Resource Management Information System. Marka runtii inahaas, maadaama hay'adda shaqaaluhu ay ku foogan tahay horumarka iyo dadaalkaasi, in shaqaaluhuna ay nala dareemaan inay waajibka lagu leeyahay runtii ay dhiirigeliyaan ay kasoo baxaan, inahaasaa ugu muhiimsanaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu inala joogo wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah guddoomiyihii guddiga dib u habeynta shaqaalaha qaranka. Marka wasiirka waxaa kaloo runtii iyo tiimka kale ee agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha komishineerka iyo agaasimayaasha kaleba runtii ay u foogan yihiin, ay u taagan yihiin mar kasta shaqaalaha sidii loo horumarin lahaa, sidii waqti loo gelin lahaa, idinkuna runtii waajibka laydinka baahan yahay aad runtii uga soo bixi lahaydeen. Marka runtii aad iyo aad baan markaa idinku mahadnaqaya dhammaantiin, waana sharafna runtii way noo tahay in maanta kulankan aanu idin qab idinku yeedhno. Warbaahintana aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.